Bismillahi raxmaan raxiim. Waa casharkeena imtixaanaha ee luqadda HTML5. Casharkeena maanta waxaan ku baran doonaa waxa la dhahaa abbreviations, qoraalada lasoo gaagaabiyey, qoraalada addresska iyo sheegaya ciwaanada, block quotes, hadallada la yiri ee sida gabayada ama xigmadaha oo kale, iyo quote oo ah dee short oo gaaban, sidoo kale cite oo ah reference, wax qof uu qoray oo kale la xidhiidha. Tusaale ahaan, mid mid ayaynu u taaban doonaa, mid walba qaabka u keenayso ayaynu eegi doonaa. Haddaynu soo kicino markaa, halkan ayay noogu joogtay. Casharkan ugu dambeeyey wuxuu ku saabsanaa formattingka. Sublineka ayaanu double click siinaynaa. Halkan ayay noogu joogtay. Waxaanu bixinaynaa formatting two baynu bixinaynaa HTML. So waxaan kasoo copy garaysanaa intaan formattingka hore ayaynu kasoo copy garaysanaa. Save ayaynu leenahay, paste intaan dhahno, intaa ayaynu iska saaraynaa. Marka ugu horeysa paragraph ayaynu sameynaynaa. Tusaale ahaan, waxaan leenahay "Kusoo dhawow barashada HTML5" so ama HTML. So haddaynu intaan iska save garayno, waxaad arkaysaa haddaynu soo kicino formatting two, right click aynu siino oo Google Chrome ka furno, waa kan. Laakiin HTML hadday isdul tagto, waxaa laga yaabaa qofka inuu ku adkaato tol maxaa loo soo gaabiyey. So waxaa ku daraysaa waxa la dhaho abbreviation. Halkan ayaa imanaysaa, waxaa ku daraysaa ABBR, kabacdina abbreviationka ayaad xidhaysaa. Save ayaad leedahay. Weli waxba isma bedelin, waa kan, waxba isma bedelin, laakiin waxaan kusoo darnaa waxa la dhaho title. Waxaan dhahaynaa titleka waxa weeye title ha la mid noqdo hypertext markup language. Save ayaan leenahay, kabacdi refresh kare, dul istaag. Marka waxaad fahmaysaa in HTML loo soo gaabiyey hypertext markup language ama wax kaloo lasoo gaagaabiyey oo kale. Waxaanu kala eegi doonaa waxa la dhaho addresses. Halkan ayaynu imaanaynaa, waxaanu qoraynaa address, kabacdina waxaan leenahay Cabdi Fataax Cabdilaahi, 101 Laascaanood, 101 Streets oo kale tusaale ahaan. Save ayaan leenahay, kabacdina xagga ayaan refresh. Marka waxaa arkaysaa qoraalkani inuu address yahay oo qoraal italicize yahay. Haddaad right click eegsid oo view source eegsidna, inuu address yahay ku sheegaysa. Marka waxaanu ku dari karnaa BR waxaa la dhaho oo aynu hore usoo aragnay, break line oo taagan. Save ayaan leenahay, kabacdi haddaynu refresh karayno, waxaad arkaysaa in qoraalkaagii uu u muuqdo qaab address oo kale ah. Waxaa kaloo tijaabin doonaa waxa la dhaho quoteska. Waxaan dhahaynaa paragraph ayaynu sameynaynaa, paragraphka ayaynu xidhaynaa. Waxaan dhahaynaa "Ninbaa wuxuu yidhi". Kabacdina hadda intaa aynu paragraph bay noqonaysaa haddaynu sidaas sameyno, laakiin halkaas haddaynu doonayno inaan kaga soo darno labada calaamadood ee quotationka, waxaynu ku darnaa waxa la dhaho quote oo ah kii u taagan. Kabacdina waxaanu xidhaynaa quotekii ayaynu xidhaynaa. Save ayaynu leenahay, ama halkan ayaynu leenahay save ayaynu leenahay. Haddii soo hore kugu save karana, save as dheh, magaca u bixi. Kabacdina halkan ayaynu imaanaynaa. Ninbaa wuxuu yidhi, maaragta in quotation baa lagu daray labadii calaamadood ee quotationka ee aqoon laan waa iftiimaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa waxa la block quote oo ah quote dheer, marka xigmad dheer oo ama gabay dheer oo kale ama sheeko wax dheer oo kale qoraysid oo xigmad ah. Sidoo kale waxaa jira waxaa la dhaho cite. Haddaynu paragraph furno, paragraph kabacdina xidhno, dhexdiisa waxaynu ku qoraynaa "Buugga aanugu waa asaasiga HTML5 uu qoray Cabdifataax Cabdilaahi". Tusaalahaan intaasoo kale aynu qoraynaa. Marka buuggan wuxuu waa buug magacii, wuxuuna la xidhiidhaa macalinkaa qoray. Waxaanu kusoo dirnaa waxa la dhaho citation ama cite ayaynu kusoo diraynaa inuu buuggani reference leeyahay qofka qoray oo ula xidhiidho. Cite ayaynu xidhaynaa.
Kabacdi save ayaynu leenahay ama file save ayaad dhahaysaa. Refresh kale. Buugga aan ugu jeclahay waa barashada asaasiga HTML5 qoraas. Marka intan waxay ku sheegaysaa inuu buuggani la xiriiro macalinkan ama qofkan qoray inuu la xiriiro. Haddaad right click siisid, waxaa leeyahay haddaad right click siisid oo tira view source, waxaad arkaysaa inuu qoraalkani yahay citation, qoraal reference. Formattingku wuu fara badan yahay. Haddaad doonto waxaad kusoo dari kartaa waxa la dhaho HR. Inta waxaa udhexaysiin kartaa waxa la dhaho HR oo u taagan horizontal rule oo kale. HR ayaad kusoo dari kartaa. Save ayaad leedahay. Waa line dheer. Marka waa kan HR. Marka formattingku aad buu u fara badan yahay. Qayb code aad jirta oo kale la dhahay code oo kale markaad sheegaysid. Marka adigu ayaan kugu dirayaa tijaab ahaan inaad samaysid inta kale hadhayo. Aad baad mahadsantiid.